La ogole ay tahay inaynu saxiixeeni geysanay oo inagu ku heshiinay, yaan lagu dhibsan. Reer Sool iyo reer Sanaag hadday dantu ka gashay, weliba ayagu bridge bay joogaan. Waxaa lagu dilay oo loo laayay oo 1000 wiil ciidda uga gashay oo guryahoodii loo dumiyey. Soomaaliya wax lama wadaagi karto, lama wadaagi kartaan, waa inaa nala go'daan. Dowladda Soomaaliyana waxay beenaynaysaa inaan gooni goosad wax la yiraahdaa hadda jirin. Xasan Sheekh waa qaldamay markii hore iyo Xamse. Dowladda Soomaaliya waagii hore waa ay qaldantay, ayadaa gooni goosadka buunbuunisay. Hadda hadday soo jeesteen oo ay arkeen dalkii maanta Maraykan wuxuu samaynayo iyo loobiiska adduunka ay Somaliland lacagta ku bixinayso, hadday dowladdii Soomaaliya intay garatay inay tiraahdo goboladaas, waad aragteen taariikh waqooyi bari meeshay ka timi, waa lasoo dhigay dowladdii Ingiriiska. Berri markay ku doodaan waqooyi baanu naho, waa go'aynaa, adeer waqooyigee tahay baa taalla. Waqooyi waatana districtigii Sanaag iyo Togdheer iyo gobolka Sool baa ku qoran. Marka war niman yahow, waxaan curfi ahayn horta sideedad waxa curfiga la yirahdo wax ma wanaajiyo. Sideedana qofka walaalkaaya haddaadan garabkaaga ka dayin, gadaashaada kama dayi kadhid. Dhulbahante niman la quursan karo iyo nimanaad cagta hoosteeda gelin kadhid xoog iyagaynu ku ahayn. Ciidamada Puntland 70% waa Dhulbahanta, iyagaana xooga. Waxaynu u ooyeynaa oo u qaylinaynaa waa xooggii ay inoo ahaayeen. Waxaa inoo ka fiican walaalow, nin raga walaalow wuxuu ku dhaama maleh. Iyaguna waynoo dhimanayaan, inaguna waa u dhibanay. Xaq baynu isugu leenahay, isku odaya habar baa ina dhalay. Ayaga waxaa haysata baahi gooniya. Niman secessionista oo goonigoosada baa waxay kula dirirayaan magacii Soomaaliya. Waxay leeyihiin waa inaa nala gortaan because rabitaanka yaga. Ninka sidaa kule ma dhaliilaysid, baran buu joogaa oo dadkaagii wuxuu ka dhaadhicinayaa aniga ila go. Sanaag oo 27 sano aynu inagu dowlad u ahayn baad hanan weyday oo saadaaliyow adoo Garowa fadhiya keeni weyday. Saadaaliyow, dhaliilaad adigu leedahay cid kale inaad ku maagtid waa ku qaldanna. Anigu waxaan qabaa dadkaa waa tashadeen, labadaa qoloo walaalaha hayaynaan isu bahalagelin. Hadday inoo baahdaan meeshii baynu u fadhinaa. Mideeda kale, saadaaliyow, Galmudugoo gobol iyo bara baa dowladda Soomaaliya garab siisa, waa istaagtay. Maxaad ku diidaysaa walaalkaa oo garabkaaga ah oo aan cadow kuu ahayn oo cadowgii weliba kaa xigsanaya Garowa, Garowa lahay, Garowa taargetku u ahaa? Maxaad ku diidaysaa oo aad cadowga iyo shisheeyaha usoo raacaysaa oo nimanka ka soo bo-aya Hargeysa iyo Burco dadkaaga ugu duleynaysaa? Madaxweynahaagiibaa isimadii wuxuu ku khasbayaa madaxa u foorarsada wiilashii Warsangeliyo saraawiisha laga bixinayay Ceerigaabo ku celiya, meeshuu awood u sheegan lahaa isagoo ciidan iyo calaf iyo ragba ka badan. Saadaaliyow, eed aynu inagu leenahay yaynaan dadka kale. Puntland inagaa kala kaxaynay, maamulka Puntland baa kala kaxeeyey shantii gobol iyo degmadii. Haddii cadaalad loo qayb, waxaa tiri madaxweynihii layla qaybsan mayo. Waxaa tiri dhaqaalihii Puntland shantaa gobol iyo degmadaa la siiyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaasaa lagu dhisayaa, laamiga dhinac uga degi mayo. Waxaa tiri guddoomiyaha baarlamaanka ninkii qaata sida shaarkaan u kala bedelaya rabitaankayga, kaan jeclahana waa daynayaa, kaan rabana waa diidayaa. Saadaaliyow, waxa aad wax wadaagtaan waa rag, waa wiil adiga kula mid ah oo aan marti kuu ahayna, degaan leh oo Ilaahay siiyey dhul uu Ilaahay makariyey. Caqliga bini aadanka ha ku cayaarinina, mudaharaadka joojiya. Waxaad u ooyeysaan Dhulbahante xooggiisii iyo ciidankiisii baad u barooranaysaan, mana idinka tegina, garabkiina weeye. Ha dhibsaninoo ha dhibaataynina oo jilaafada iyo dhibaatada iyo aflagaadhada iyo mahadhooyinka aad reebaysaan joojiya. Special dhallinyaradiinu, aniga waxaa ila qurux badan.
Soomaalina godob ha u soo jeedinina oo maanta liidiska iyagii Soomaaliya dowladnimada ka rabay hadday arkaan idinkoo walaalihiin sidaa garabka u haysta, qof Soomaaliya idinka cod idin siin mayo. Markaad berri Xamar tagtaan, sida aad dadkiina u gelaysaan. Shalay baad ina Farmaajo makarafoonada wuxuu la taagnaa madaxweynaheenu 3 sano ina Farmaajaan rabay inaan rido. Bal maxaa ku kalifi kara inuu Pacific madaxweyne yiraahdo?
Horta eedda, adigu ma reer Taleex baa tahay?
Day eedo, aqoontaydaan hadlayaa. Eedo, day, anigu aqoontaydaan hadlayaa. Aniga waxaa eedda ila qurux badan inaydan in liidiskeenana godob usoo jiidin oo aad dadka Soomaaliyeed wanaag ku kasbataan oo aad ku kasbata. Anigu waxaan jeclahay, Saadaaliyow, inaad nin Soomaaliya noqotidoo beri Xamar lagaaga durbaantobo ood madaxweyne ka noqotay oo ra-iisul wasaare ka noqotay oo wasiirkaa rabtay ka qaadatay, adigoon godob lahayn, adigoon qof adaan qofna ku gafin. Soo garan maysid? Xasan iyo Xamar waxbaanu wadaagnaa, waxna iskuma diidanin. Waxa aanu isku diidanahay waa maamul iyo sidaanay ku qurux badan tahay iyo saanay ku qurux badan tahay. Xasan dan baa naga dhexaysa, waayo innagaaba siinay permissionka inuu madaxweyne Soomaaliya inoo yahay. Marka eedooyinow, aniga waxaa ila qurux badan dhallinyaradiinaani idinkaa future le, yuusan one timuska sidiisa wiilka ina Daniyo Xamar kusoo fashilmay idiin isticmaalin, ee waxaad yeeshaan baroorta iyo banaanbaxa iyo buraanburka aad dadka ku dhibaataynaysaan, ama Xamar ha ahaato ama Warsangeli ha ahaato ama nimanka dantooda u tashanaya oo cadowga dul jooga oo laleeyahay Soomaaliya khasab igala go ha noqotee. Waxaa idinla qurux badan inaan dantan innaga reer Puntland baa waxaynu u baahannahay inaynu isku samayno, inaynu gadaal isu fiirino, waayo failure baynu nahay, failure. Shantii gobol iyo degmadii maanta waxa kala kaxeeya waa ninkii Garowe fariista, ciduu doona ha ahaado, I don't mind. Kan kaliya kuma eedaynaya, kuwii ka horeeya iyo isagaba. Haddaa hanan weydeen dadkiinii oo maamulkiisa hanan weydeen oo waxu qaybsigii hanan weydeen oo Soomaali inaad wax ka doonataan hanan weydeen oo aad leedihiin hebel baan la dirirayaa, eedo, failure baynu nahay. Ee waxaa fiican bal horta marka hore intaynu salka dhigno inaynu isi saxno, waxbaa ina ka qaldane, inaynu intaynu isi saxno ummadana sharaf kula noolaano, muslimiinta ah oo kuwa Xamar noqda oo kuwa kale. Bal fiiri, alliance ma lihid. Waxaad rabta see ninka reer Puntland ma waxaad rabtaa nin Garowa u dhashay inuusan Xamar ka talin? Waa adiga raba inaad Soomaaloo dhan cambaaraysid oo tidhaahda anaa saxan, which is not right. Anigu waa saan u arka opinionkayga inaa inagu keliya saxsannahay waa waxaan dhici karin. Haddaysan inagu qaldannahay, maxaa inaga keliya gooni inaan ka dhigay Soomaali inteeda kale isu raacda? War aynu isi saxno oo yaan wiil kursi raba oo 4 sano inuu helaya iyo inuusan helayn aan la aqoon yuusan misleading intuu idinku sameeyo Soomaaliya cadow idinka dhigin. Dadka Soomaaliyeed yaan cadow laynoo ka dhigin. Wixii aynu xaq ugu leenaha miiska aan ugu garaacno, halkaa hana loo dhiga aan idhaahno.
Eedda Waana yeeli maayaan, iska daa, waa lagala samray.
Marka mideeda kale.
Eeday, Eeday, waxaa moodaa inaad ilka yarta iyo qolyahan Dhulbaanta aad u dhegaysatay.
May mayga soo Celi dheeniyo dubax bas wey.
Luuqadoodii baad
Ku soco.
Eedadaa runtay kuu sheegaysa baa dhegeysata Sadaaliyo.
luuqadeedii bay aad uga hadlay.
Eedadaa dhegeyso.
Eedadii luuqade Qolyahaas
Eedadaa mustaqbalkaagay ka hadlaysaa, mustaqbalkaaga siyaasadeed bay ka hadlaysaa, dhegeyso eedada.
maya horta xisbiga Naga xishooda, naga xishooda horta markaa maaga qabsanaa soo booda.
War de hal jeer waan kaa xas
Ceeb waaye. Come on.
Udhib Cabdalla, udhib.
May markuu yimaadaan siin doonaa.
Soco.
Please, please, u kaadi, ku soco.
Wuxuu soo qoray ninkii taliyaha ahaa oo dagaalkii maanta ka caawa ka dhacay Doolow. Waxaan isku dhiibeen gudoomiyaha degmada Doolow ee maamulka Jubbaland. Ku soco, intaasaan kuu sheegay, updatekaas ku siinay.
Ha ha, aad u mahadsantahay, may update fiican wey. Doodaas iyo doodihii socdayba, qofka reer Puntlandka wuxuu leeyahay bal waxaan loo marka cadiifada laga tago oo si professional Soomaalinima loo hadlo, dubaxoo kale Soomaalinimay ka hadlaysa. Dee Puntland cid ka Soomaalisan ma jiro, Soomaalinimay rabaan oo kale ciidan waxaa la rabaa horta doodaha inaad dhuuxdaan baa loo baahan yahay. Looma baahna inaad tarihii iyo inay wax ka dhex qayliyaan iyo deniya, looma baahna. Marka doodaha waaweyn la doodayo, waxaa la rabaa qofka inuu wax dhuuxo oo fiiriyo doodaa. Haddaa fiirisid, nin dhan oo wasiir soo noqda Soomaaliyeed baa wuxuu u doodayaa marka sharci darro ah oo illegal ah oo beela lagu hubaynayo buu u doodaya. Hal qodob oo dastuuri ah, hal qodob oo ma taqaannaa sharci ah oo markabkaa taabanaya ma soo xiganayo. Laakiin shakhsiga kale oo reer Puntlandta wuxuu xiganayay magaciisa waa iga maqan yahay, Cabdisalaan Imaaqa waxa la dhahay, qodobo dastuuri uu xiganayay.
Ciidanka kale markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Wareedha, ciidankan ciidan qaran waa loo baahan yahay, soomaha aan ka heshiino." Ninka ciidanka waa inuusan madaxtooyadu inaysan ciidanka qaranka isticmaali karin. Ciidan la wada leeyahay, loo siman yahay, shuruuc qabanaysana in la helo wey. Shuruuc saasuu ku doodaya. Ma ogola nimanka reer koonfureedka, ma ogola, wayba yaacayaanba. Waxay rahaan waxa isdhex yaacayo ma taqaannaa, ha yaacda ah. Dee ha yaacda maxay qabanayaan? Waxaas hadda Doolow ka taagan weeye. Ciidanka shuruuc buu u baahan yahay, adaab buu u baahan yahay, akhlaaq buu u baahan yahay, ciidan nidaamsan oo dhisan oo xuduudaha iyo waddanka dhan gacanta ku dhigu u baahan yahay. Laakiin aan ku xadgudbi karin Puntland oo kale hadday tiraa waxaan annaga nama qabtaan, mana yeelayno, mana noqonayno, annagu Galmudug oo kale ma noqonayno. Eedda Ubax oo kale wuxuu ku leeyahay madaxweynaha u hoggaansama. Madaxweyne Xasan maamuladii wuu gumeeyey, maamulo baaba ah wuxuu ka dhiga fadhiid ah oo aan doorasho qabsan karin oo madax ka nool ah oo aan deegaanna xukumin oo magaalada ay joogaan keliya Baydhabo oo kale buu iska joogaa, nin meel kale uma bixi karo. Mid wuxuu fadhiyaa Jawhar buu fadhiyaa, meel kale uma bixi karo. Mid wuxuu fadhiyaa Kismaayo, meel kale uma bixi karo. Mid wuxuu fadhiyaa maxay ahayd, Dhuusamare, meel kale uma bixi karo. Iyo nin wadankii kala bar xukuma oo dagaala ku jiraan oo Ameerikaanka iyo beesha caalamka la xisaabtamaya baa waxaa la rabaa in isku miis la fariisitay. Waxaa ihaano weeye, wax la aqbali kara maba ahba. Madaxweynuhu muxuu tara maamulada hadda la jooga oo la shaqaynaya? Muxuu tara? Ukaadi please, eedda ii kaadi.
Maxamed, ma inoo ku dhawaaqdaan?
Eedda ii kaadi bilaa.
Inaynu go'no ma inoo ku dhawaaqdaan?
Ma go'i mayno, ma go'aynee.
Ilaa waa naqaanaa xiran tihiin Soomaali ma rabtaane.
Ma ukaadi, go'id Meesha ma taalla, ukaadi.
Eedaday, ma inoo ku dhawaaqdaan inaynu go'no?
Ma ii kaadisi.
Wallahi aqoon dumarka meeshan
Ilaa intaasaa ku filane.
Uniga haweenkan ukaadi.
Eedooyinka Eedooyinka loo daayay aniga haddii la
Mud baan iska saaraynaa. Ukaasi ni buuqinaa batay, inamana dejin karee, iga xishooda, meeshana ka xishooda, hana ordin iyo dumarkan hor orda ma jeclin anaga. Ukaasi islaamkiina waa joogaa, please. Na xushmeeya, hadal baa noo socda, hadalka naga dhexgelina. Madaxweynaha maamulaa la jooga, maamuladii haddii madaxweynuhu uu tala hayo, wanaag hayo oo qurux hayo oo hoggaan hayo, maamuladaasi ka muuqan lahayd. Alxaqiiqa maamulada ka muuqan lahayd. Maxaa Puntland lagu haysta, lagu caynaya, lagu caynjarfaynaya? Maxaa lagu haystaa? Waa wanaagga iyo quruxda iyo hoggaanka iyo dowladnimada iyo dowlad dhiska iyo argagixisada la dagaalanka. Wax la taaban karo bay sameeyeen. Doorasho tisoo taabsiyaa la qabtay oo weliba laga xumaa oo lagu halahayay. Daacish oo ajaanib ah oo adduunku maare u waayey baa loo daatay si niyadsami ah oo dadnimo leh oo ciidan habaysan oo tayaysan baa lagu weeraray oo qorshaysan oo aan maryacalas ahayn oo aan macuusley ahayn oo hal meel ka amar qaadanaya la geliyey. Waxay ka muuqan lahayd maamuladaas madaxweynaha hoos joogay ka muuqan lahayd. Ayagaa al-Shabaabka laga xoreyn lahaa, ayagaa la hormarin lahaa, doorashooyin qof iyo codar laga qaban lahaa, ayagaa xitaa doorashooyin dadban laga qaban lahaa. Wax yaalla ma jiraan. Waxa la sugayo waxa weeye waa Puntland inay timaado, wax ka qabato, hagaajiso, toosiso. Waxay ka hadlaysaa Puntlandna waa sidii waxaan loo toosin lahaa oo loo qaabayn lahaa oo loo habayn lahaa, wax la wada leeyahay loo heli lahaa oo loo siman yahay. Puntland raadinaysa inta loo barooranayo oo propagandada loo abuurayo oo halkan indha adayg lala soo fadhiisanayo. Eedan ubaxna way tiri, samwadan wuu lahaa, dad badanna way dheheen, reer koonfureedka dhan baa lahaa. Maxaa samwada iska reer koonfureed waxay leeyihiin Deni ma tartami karo hadduusan markabka sii dayn. Maxaa tartanka Deni? Waa qof muwaadin Soomaaliyeed. Which, by the way, anu inuu tartamay aniga I don't care, laakiin xaq buu u leeyahay inuu tartamo. Ma dhihi karta ma tartami karo. Waana shakhsiga keliya oo ay ka baqayaan nimanka Xamar jooga. Waxayba iska soo jireenba markii laga hadlay war waxaan hubkan yuu u rarnaayo, xaggee u socdaa, kulligood waxay iska soo jireen ma tartami karo. Wal waxay Facebookyada ku qorayaan meel kasta fiir, ma tartami karo. What do you mean ma tartami karo? Maxaa ka hadlaysaa? Shuruuc iyo in xeerarka caalamiga ah iyo cunaqabataynta hubka lagu xadgudbo Soomaaliya baan anagu ka hadlaynaa. Buugaag baan la soo baxaynaa iyo qoraallo, UNkii baan u yeeranayo, markabka dul saaraynaa, wixii baan tirinaynaa, tiraan ku wadnaa. Haye, waxaa laga kansalayaa cunug yaroo ardayna ah oo Turkiga wax ka dhiganaya baa immigrationka Soomaaliya baasaboorkiisa disable ka dhigaya. Isagana revoke baa lagu siiyey, baasaboorka dhan baa laga kansala. Muxuu ku joogayaa baasaboorka haddii qofka laga kansalo? Mamarsiyaha keliya oo ay maanta hayaana waxay leeyihiin diblomaasi baasaboor buu ahaa bay hadda ii soo qoreen oo ii keenaan aniga diblomaasi ahaa bay dheheen. Marka soomaalinimadii iyo wixii la wada lahaa aawe? Marka qofka laga saaray maa loo geeyey baasaboor inta loo sameeyo kan soo hadduu diblomaasi xitaa wato maa la yidhahdaa bedelkiisa la siiyo baasaboorkan, fiisa hadduu kuu saray ama deganaasho qaado kan saaro kan, laakiin xaq umalid maa la dhaho. So waxaan dadka iyagu dowladdu ma qaab mooryaannimo ah oo aan loo baahnayn baa dadka loo dulminaya. Waxa laga cararaya waxa dulmiga waa in immigrationka Puntland hadda gacanta ku dhigtaa. Haddiiba qof shakhsi maqan dalka ka maqan baasaboorkiisa disable laga dhigayo, revoke lagu samaynayo, maba lagu aamini karaba, ma lagu aamini karo, mana hayn karaan. Waa in laga soo celiyo weye. Waa xaqiiqo wey arrintan, arrin xaqiiqa baan ii sheegay. Anigu waa weydiiyey, waa la hadlay, immigrationkaa wacay, waay aad maxaan ku rahdaa ninkan uga dhigteen disableka baasaboorkiisa?
Diblomaasi buu ahaa. Hadduu diblomaasi ahaa, marka baasboor caadi maxaa ugu diri weydeen? Ilaa waa samayn ka dhaan fariisii wixiisa meesha ku jira ta daabacdaan maa tiradan kan qaado oo fiisaha ka saar ku joog waddanka. Fiiri waxaa la samaynaya. Waxaa la rabaa dadka dhan qoorta in looga istaago oo waxaa la diidan yahay. Madaxweyne Xasan wuxuu ka shaqaynayaa wax koonfur la yidhahdo ka shaqaynaya. Wax koonfur la yidhaahdo Puntland ba talada uguma jidho. Way ku leeyihiin halkaa markay ka hadlayaan dhammaantood, Puntland annaga naga daaya, howlaheena kala noo wada. So Puntland Soomaaliya maa? So waxa hubkaan xaq kuma laha? So bajadinaani waxaan la bixinaya adeega soo xaq kuma laha? Naga daaya. Maxayd qofka dowladda taageeraya oo dhahaya dowladda inay Soomaaliya magacii Soomaaliya huwan baa wuxuu ku leeyahay Puntland naga daaya, Xamar naga daaya miyaan dhihi karaanu? Magaalada madaxda Soomaaliyeed wey. War dowladnimadii baa khalad laga fahansan yahay. Dowladnimadii baa la kufsado meel looga dhaca. Dad wax magarataa baa dowladdii gacanta ku dhiga hor ordaya. Dad wax magarata ah oo aa isleedahay mararka qaarkood dadkan sharci say wax u wadaan, dalkan maxay ka rabaan, dalkan inuu Shabaab qabsada baa la raadinaya. Qoraal yar oo maaqaan journaalkan UK laga leeyahay u malaynaya, qoraal uu soo qoro uu ka hadlayo Shabaabku inay qabsan doonaan. Fiiri waxa wax comment garaynaya, retweet garaynaya, wax qoraal ka qoray dhammaantood reer koonfureed waay. Inaa proof garaysid wey.
Reer koonfureed maxaa ka wada? Maanta waa ku celcelinaysaa.
Maxaa waa Muqdishoy dhinacaan wey macal adigaa reer koonfureed sug.
Oh, no, no, no. Get the fuck out of here, man.
Okay.
Get the straight things smoked.
Okay.
Waxaad tidhahdaa, like, sheeg ciddaa sheegaysa maanta. I don't know why koonfureed
Wixii Gaalkacyo xagga ka koonfur aniga yaa dhegeyso.
War reerka ujeeda magaciisa sheeg niyo.
Gaalkacyo Ukaadtahay qabsanina.
Waqooyi Bari xaggay ka xigtaa ii sheeg
War reerka dee inaad u kaadayso xisbiyey. Xisbigu moogta waa mujaahidad. Markaan hadlo way ku tuuriyeysanaysa. Yara sug inaadeer, khayr Allah ku siiyo. Fiir, waxaan ku yidhi Axmedow.
Islaamkaa siiyo haddaa iga dhex gashay.
Ma islaamka waa siinayaaye, islaamka waa soo dhaweynaya.
Islaan qaado markuu dhameeyo.
Ma inaadeer, waxaa mid horta kala saarde. I don't know why ambiguous aad u tahay moogtahay. Adiga keliyana maaha, dad badan baan bayahan ku arka moogta wax la yidhahdo reer koonfureed iyo koonfur in la yidhahdo moogta. Basically waa iska caddaa ciddaa ujeedid moogta iyo ciddaa ujeedaan. It's good inaad tirahdid haddii la leeyahay yara yara iisug War kuma jira, isug aniga Xasan Sheekh walaaqan.
Adaa reer koonfureed anigu markaan ka hadlay adaa ku jira waxaan ka hadlay adu maxaa tahay yaa israacay. Gaalkacyo wixii xagga ka ah waa annaga koonfur bay noo tahay.
Wareer dhegeyso, ii kaadi, ii kaadi. Koonfur waxa weeye waa iska bariga dhexe, erey wuxuu iska noqday moogtahay ereyga terrorist oo kale iska noqday. Fiiri, markaad haddaad maamulka Xasan Sheekh ka hadlaysid iyo waxtar xumadiisa iyo inkaar ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, haddaad ka hadlaysid, ha yes, wax la fahmi karo moogtahay oo dee koonfur iyo asagu ma kala le moogtahay iyo waqooyi. Laakiin koonfureedkan meesha ujeedidna waad garanaysaa, waxna waad garanaysaan moogta. Baryahana aad baad ugu soo celcelisaan reer koonfureed, reer koonfureed wax la yidhahda moogta. Ereygaas aad baad ugu badbadateen. Marka waa fulaynimo, erey fulaynimo iyo argagax xambaarsan wey. Waa inaad tirahdaan Hawiye Majeerteen markaa hadlaysaan. Joojiya waxaanaad ku dhex dhuumanaysaan moogta. Taas waa mid. Midda kale, mid baan kugu raacsanahay in nidaamkii iyo wixii meesha yaroo yaalay, wixii yarkahay awalba aan tabar badnayn, ama immigration dhe, ama siyaasad dhe, ama wax kasta dhe, Xasan Sheekh iyo gruubkiisu way kufsadeen, xataa rape bay ku sameeyeen. Taas waa muttafaqun caleyhi wey, waa wax la isku waafaqsan yahay. Laakiin de waxaan ku kala duwannahay yani approachka loo marayo lagu badbaadin karay iyo badbaado ma leedahay lafteedaba su-aal kalaa moogta. Waxaan wax badbaadala ma yihiin amase su-aal baaba iga taaganba in la badbaadin karaba. Aniga ilama ahan si fudud xataa in lagu badbaadin karo. This ship waxa weeye waa wuu degayaa automatically xataa moogta, isagaa iswada, ma muuqanayo mid la badbaadin karo. Marka haddii laakiin laga dhigo by the way, waa doon laba dabaq leh, ogow. Waa bahasha tan, doontan labada dabaq waa la wada saaran yahay. Hadday qaybta hoose biyuhu kasoo galaan, waa drown baa dhacaya moogta. Waa la wada qarqanaya moogta. I don't think inuu ka badbaadayo cido. Haddii aan aqli talin waxa hadda Soomaaliya ka socda inay qola ka badbaadayso uma malaynayo. And waa historically proven, qolo gooni oo Soomaaliya dhexdeeda ku badbaadaysa ma jirto moogta. Waa waxaani waa isa suranta.
Mayo, laakiin regardless waa halis ma hadda waxaa muuqda.
Yeah.
Hadda speedka hadda ay ku socoto ISIS, Al-Shabaab ay ku socoto. Hadda waxaa la qorayaa tuulo Birta la dhaho, Birta ama Birta miyaa la dhahaa, Birta Dheer oo gobolka Galgaduud ah. Hadda saaka macnaha la sheegay waa the only time oo ay speedkan ku socdeen in the past waa xilligii maxkamadaha Islaamiga ah. U fiirso.
Ma dhicin kadib xawaaraha intaa la eg Al-Shabaab ku soconaya, speedka ay macnaha sweeping hadda, macnaha dhulka ay qabsanayaan is just pace xoogay ku socdaan. Runtii waa something to worry about dadku, laakiin Soomaalidu way yasayaan, xawaaray ku socdaan and nobody, xataa cidna ma hortaagna. Hadda abaabul ma jiro, kaca ma jirto, hala iska celiya ma jirto, ciidan dhisan ma jiro. Waxaa moodaa ciidankii la diriri lahaa in dismantled lagu sameeyey. The only people hortaagna Xawaadle ahaayeen. Xawaadlana, as we see at the moment, they are really disappointed and ma jira awood ciidan oo xoog badan oo Galmudug joogta oo difaaci karta, ima muuqato. Marka niyo there's worrying signs actually.
Wallahi sagaal sidaad u murursanahay, ma garatay? Marka aniga ilama habboona mataqaanaa inuu Deni uu waxyaabo oo mataqaanaa kala dhantaalaya ciidamadii inaga dhinaceena, mandaqadeena Puntland oo mataqaanaa Turmasaale iyo bariga iyo Warsangeligii iyo dadkii isku dhafka ahaa ee hartida ahaa, inuu yacni waxyaabahaasoo kale uu dhex keeno kale. Marka adigu sidee bay kula tahay oo kale, ma garatay? Soo kulama habboona inaad dhinacaaga aad yani aad difaaca ka gashid oo kale? Marka anigu always I'm wondering, marka aad SSC sii fogeynaysid oo SSC maalin kasta aad ku daabaqaysid inay yihiin mataqaanaa Xasan Sheekh iyo Xamar, ma garatay? Yani what do you get out of it? Don't you want inay mandaqadaadu inay xor noqoto, inay noqoto weli sidaan nahay oo kale hadeertadan oo aan nahay free mataqaanaa majority, inaan nahay free, all these things oo kale? Marka please explain that to me.
War islaamka soo dhawee xisbigu turmasaala kulaha xisbigu waxay ka hadashay xisbigu waa salaamanta islaan.
Ha, islaan ku soco.
Ha, islaamka soo kicina wuu hurdaa malaynaya islaamka.
Laakiin Maxamedow, Soomaali maxaa la activist, isaguna wuxuu ahaa dadkii aad u taageeraya markabka in la sii daayay isaga dee maadan soo qaad.
Warax waa reer koonfureed, waa reer koonfureed.
Malaha Qoraaladiisa maada arag.
Maya, iyaga dhan baa isku mid ah, iyaga dhan baa isku caqli, hala sii daayo kulaha.
Maya, maaha Maxamedow, maaha inaad ka boodaan, maaha inaad ka boodaan dagaalkii inaad ka.
Ma joogaa ninkaas aan u yeeray, islaamka u yeeraya suga.